Maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe. Magowdo candhadii kullaha marise an maaluhashe nan maaleeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse an maaluhashe an maaleeqe. Magowdo candhadii kullaha marise an maaluhashe nan maaleeqe.
Waxaa munaasabadan lagu soo bandhigi doonaa waxyaabo ka duwan waxyaabihii hore ee lagu soo bandhigi jiray. Waxaa kaloo caawa inoo jooga qaybaha kala duwan ee dhaqanka iyo fanaaniinta. Waxaan jecelahay imanka inaan si toosa ugu wareejiyo brograamka ama barnaamijka tooska ah Maxamed Xuseen Cali oo si rasmiya in xafladda iminka in u furi doona. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo, hase yeeshee intaanay xafladdu bilaabmin, daawadayaal, waxaanu leenahay sanad guuro wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel aad joogtaan. Munaasabadani waxay kaga duwan tahay munaasabadihii hore, sanadka way kaga duwan tahay. Waxaa kaloo ay kaga duwan tahay in waa markii in labaad ee madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee sanadkiiyo dheeraadka waddanka hogaaminayey, uu markii labaad ku xuso qasriga madaxtooyada Somaliland. Xafladda si toos ah ayaa nugu duwi doonaa in Maxamed Xuseen Cali.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta iyo shirguddoonada golayaasha guurtida iyo wakiilada, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxda xisbiyada qaranka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta kala duwan, marti sharafta hay-adaha ajaanibka ka socota, marti sharafka kale iyo dhammaanba hay-adaha warbaahinta ee kala duwan ee sida tooskaa u baahinaya munaasibadan qaaliga ah, sanad guurada 59aad ee ka soo wareegtay markii aynu xorriyaddeenna ama gobonimada aynu ka qaadanay mustacmaradii Ingiriiska muddo haatan laga joogo 59 sannadood. Xuska munaasibadan qaaliga ah ee lasoo 26-ka Juun, xorriyad ka qaadashadii mustacmaradda Ingiriiska, kifaaxii loo soo galay, halgankii siyaasiga ahaa ee muddada dheer soo socday, marka laga soo bilaabo 1884-kii, wakhtigii gumaystayaashu ay Afrika qaybsadeen, wakhtigaasi uu ku beegnaa dalka Somaliland oo 1960-kii xorriyaddiisa ka qaatay waddanka Ingiriiska, kadib halgan siyaasiyiintii iyo dadkii Somaliland ee wakhtigaasi joogay ay u galeen, oo rag fara badan maanta ay ka nool yihiin, oo taariikhdaasi qaar ka mid ihi ay inoogaga warrami doonaan haddii la yidhaahdo. Hase ahaatee, halgankaasi qadhaadhaa ee la soo galay ee mustacmaradda Ingiriisku xorriyaddeenna ay nagu siisay, Muddo yar oo kooban aynu god ku ridnay kadib markii si bilaa shuruuda aynu ula midownay dalkaasi Soomaaliya. Nasiib darrose aynu kala kulannay dhibaato xoog badan oo saamaynteedii ilaa iyo maanta raadadkeedii ay ka muuqdaan dalka Somaliland, ayaa nasiib wanaag waxaa ka dhashay in halgan qadhaadh lagula soo noqdo xorriyaddii iyo madax bannaanidii luntay, dib loo soo ceshado sannadkii 1991-kii. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo intii halgankaasi qadhaadhaa ee xorriyaddan lagula soo noqotay ku geeriyootay. Inta maanta noolna Ilaahay khayr fara badan ha ka siiyo. Halgankaasi qadhaadhaa ee madax bannaanida lagula soo noqday waxaa ka dhashay oo maanta aynu u taagannahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madashaasi quruxda badan ee aynu ku naalano, aynu ugu dabaaldegayno munaasabadaasi, in dhiig fara badan loo soo huray, in mood iyo walba loo soo huray. Raggii saraakiishahaa ee laabta xabadda u dhigtay ee maanta noolna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maantana nasiib u yeeshay in codka shacbiga uu ku hanto oo uu ku hantiyo hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo huwado sharafta karaamada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantiiba. Inagoo alxamdulilah mar kale leh, rag fakar fara badan oo halka soo fadhiya oo iyaguna halgankaasi ka qayb galay lama tirin karo, laakiinse waxaan ka xusay un madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku suntan, xagga Rabbina ay ka qornayd inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Madaxweynayaashii horena Ilaaha aan uga baryano, intii dhimatayna in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, madaxweyne ku-xigeenna hadday yihiin, madaxweyne hayayday yihiin, inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu noloshooda ugu dhammaystiro, insha Allah. Bismillaahi kariim. Madaxweynaha maanta jooga, madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay uu ku guuleeyo halgankaasi ay wadaan ee dalkan ay ku horumarinayaan ee ay dalkan ku gaarsiinayaan meelaha qurumaha horumaray ay maanta gaadheen oo maanta tallaabadeedii iyo tunteediiba aynu hayno. Ilaahay oo ku guule ayaanu iyagana leenahay. Ilaahay oo cimrigooda u daa, Ilaahay oo caafimaad taamasi. Taariikhda maalintan intaa waxaa ka sheekayn doona rag dambe oo iga dambayn doona. Anigu weriye xidhiidhinta halkan u soo istaagay ayaan ahay oo weriyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa heesta astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan ku soo dhoweeyo taariikhda munaasibaddan, iyada oo dadkii inta badan ka hadlay ay ka mid noqonayaan ee suugaanta ka sameeyey abwaaniinteenna oo iyagu cabbiri jiray kolba marxaladda dalka uu marayo, halganadii kala duwanaa ee dalkan loo soo maray, kuwa udubdhexaadka u ahaa ay ahaayeen ee kicinta iyo abaabulkaba qaabilsanaa, Abwaan Maxamed Aadan Dacar.
Waxaan soo koobayaa anigu intii aan u soo taagnaa, waa la iga sheekeeyey maaha wixii aan u soo taagnaa unbaa waxoogay ka taataabanaya. Gobonnimadan caawa aynu u dabaaldegayno halkii loo soo maray iyo intii loo soo joogay markaan ka soo qaado, kow, waxaan taagnaa maalintii xusbulaahiga lagu dhawaaqay ee la isugu yimi Laan Milaaxo. Waan ahaa, waan taagnaa, waan joogay ee halkaa lagu yimi. Waxaan taagnaa markii loo yeedhay madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, isagoo inan yaroo dhallinyaro ah ee lagu heshiiyey in isaga laga dhigo atooraha hogaamiye siyaasadda. Waan taagnaa, isagoo gaadhi yar wata ayuu yimi. Waan taagnaa maalintaa. Waxaan taagnaa markii weerka cad la xidhay halkan dowladda hoose imika laga dhigay ee maxaan idhahdaay iyo tiyaatarka halkaa. Maalintaana waan taagnaa. Waxaan taagnaa gobonnimada maalintii halkan dooxa imika jajabka la yidhaahdo dhinaceeda gooyaasha la dhigay ee dumarka la yidhi dahabka iyo keena ee halkaa dahabka la dhigay. Maalintaana waan taagnaa. Ilaahay baa mahaddii, waan joogay, layga sheekayn maayo. Waxaan taagnaa markii doorashadii laynoo soo sheegay ee la yidhi doorashaa gelaysaan ee laynoo sheegay ayaan taagnaa. Markaasaa dabadeetana ninkii la odhan jiray Shaqalle, Allah u naxariista, wuu dhintee, ayaa ololaha waday xusbiga Khayriyada. Halkaasoo ayaanu tagnay. Dabadeetana waana la kaxeeyey annagoo dhowr iyo toban carruura ah oo dee kuriyaa waxoogay laaleeg ayaa nala kaxeeyey. Waxaa nala geeyey halkan iminka iskuulka la yidhaha Maxamuud Axmed Cali laga dhisay oo ahaan jirtay waddada looga baxo taraashiibka wadalka wixii xaggaa u socda, oo boodhka ku yaalla. Boodh baa ooli jiray farta Ingiriisiga iyo Xabashiga ku taallo, intaynu isu jirro magaalo weliba intay jirto iyo waxaasaa ku ooli jiray. Halkaasaa dabadeetana aqal laga dhisay oo ka yaalay ayaa nala geeyey. Dabeetana dhowr iyo tobanka iyagii waxaa nalagu yidhi, lix baa nalagu soo celiyey. Wuxuu yidhi ninkii Ingiriiska meesha joogay, waa yar yar kuwanu, waar hortoo kala taga meesha buu na soo celiyey. Dabeetana Shaqo leh oo nin adaga ayaa Khayryadana keenay. Dhowr iyo tobanka iyagii yaryaraa makiinaduu noo dhiibay, ninba makiinad buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, war yaarhee, anaa garanaya, dhegaysta, xiira xagga hoose maaragtay ah xiira. Dabadeetana waaye dhigdhig isagaa noo caqliyeynaya, dhing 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 dhing. Waxoogay baanu joogno, maalintii dambe ayay meeshii madoobaatay, ayuuna celiyey. Dabeetana meeshii buuna geeyey. Wuxuu yidhi, yaa waar nimankan waa. Dabeetana waar bal eeg buu qaydadku naga furay. Waar waa niman waaweyn buu yidhi, dhudhubkaaga buganadooda arkaysaayo. Waraaqihii buu sidii horta nalagu siiyo nalagu qaaday doorashada ee gumaysiga lagu eryayey. Dhowr bilood baanu haysanay oo waraaqihii ilaashana. Waxaa nalagu yidhi markii dambe laba xusbi baa jiray oo adagoo NUF ta iyo xusbigii SNL. Dabadeetana waxaa la yidhi waa la iibsanaya waraaqaho, waxaa laydinka siinayaa afartan afartane ilaashada. Halkaasaa waanu ku seexan jiray waraaqaha, gow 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 gow. Dabadeetana waan soo gaagaabinayaaye, waxaan u taagnaa maalintii baarlamaan ugu horreeya oo meel isa soo taaga aynu yeelannay Oo intay la doortay doorashadii ay goyaasha cadcad soo wada qaateen. Halkan iminka maxkamadda sare ee inagu aynu leenahay xaggeeda sare meel bay lahayd suduuxahoo la fuulo, iminka inay leedihiin kale mooye. Dabadeetana intay halkaa fuuleen ay halkaa isu soo tubeen, ay halkaa soo mareen iyagoo goyaal cadcad leh. Dadka oo dhammina waxa la wixii dalka joogay ay halkan iminka maxkamaddu tahay oo dhannaan halkaa maxkamadaha ay dhigaan aanu istubnay ayaan taagnaa. Dadku markaa maxay leeyihin? Waxaana ag taagan markaa ay joogto meesha gabadh Faaduma Xirsi Cabana la yidhaahdo. Sibaaq bay samaysay, daasad intay samaysay bay sibaaq ku samaysay sida rinjiga ah. Dabadeetana waxaanu ku heshiinay inaan la dhaqaaqin. Qofkii dhaqaaqa ee sidaa dhaqaaqba sibaaqaasay ku shubtaa shax oo ku soo daysaa. Dabadeetana waa qof la dhaqaaqaa la waayey. Sidaasaanu dabadeetana waxaan la lahaa wax la yidhaa Soomaali weyn iyo israac iyo wax caynkaasa ayaa dadku markaa qofku dee fikradda markaa uu haysto kama weyna. Waxaa markaa loo dagaalamayay wuxuunbaa lahaa shanta Soomaaliyeed baa jira oo shanta Soomaaliyeedaa maqasheen. Dadka u qaylinayey ee shanta Soomaaliyeed sheegayey innagay ahaayeen, innaga ayay ahaayeen. Marka waxaan u taagnaa maalintii khayriyada Maxamed Xaab Shiraaxna, Allah u naxariista, ay yidhaahdeen war bal mau yaro kaadinaa 6 bilood. Xusbigu wuxuu lahaan jiray mahal la wareejiyo sidaa dharac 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 layla maanta shir la leeyahay oo la isugu yeedho. Dabadeetana nin bilayska ku jira, anigu maan ahayne dawaaraan ahaaye, ayuu dabadeetana ii yeedhay oo dhar badan tolay. Markaasuu yidhi, Maxamedow, kaalay. Shaafici baa la ohan jiray markaas. Markaasuu, kaalay iga qaad dharkanoo dadka igu soo qarracsiiyo suuqaan soo marayo. Waxaan ka mid ahaa sida nimanka inamadan u shaqaynayaan dadkii dadka kala fadhiisinayey ee dirayskii sitay ee sidaa dharrac dharracda kaga siinayay. Markaa waxaan garanayaa wuu soo fuulay oo wuxuu waxaan yaadhaheen ma u kaadinaa horta lix. Markaasaa la fooriyey dhidhaa dhidhaa dhi. Waxaa la soo geliyey haddana markuu dib u noqday oday la yidhaha Indhoolow Libaaxoo gabyayey. Markaasuu haddana la yidhi oday la hadlaya dhi. Waxaa la yidhi waxaad doonaysaan waa maxay? Ma israacba? Haa, shirkiiba saasuu ku dhammaaday. Israaca waxaan ahayn oo la aqbalayay markaa ma jirin. Marka 26-ka Juun iyo calanka iyo gobonnimada kuwii ugu liitay ayaan ahaa. Haddaan dhaqanka iyo abwaaniinta iyo xaggaas dee iyaga gooni u faalin maayo, laakiin ummadda Somaliland kii adhiga la jira, ka geela la jooga, ka maqaad ka sheega, ka cilmi leh, ka madaxda, mid waliba isku mid bay ahayd. Waxay caynkaa ku heleenna waxay ahayd wuxuun baa la yidhi aynu gumaysiga ka tagno, dhulkeenna jannaynu gelaynay, hadduu gaalku inaga tago halkaasaynu joogsanaynaa ayaana lagu yidhi. Sidii baanu aaminsanay kowdhi. Marka waxaan leeyahay gobonnimada marka ugu horeysa erey dardaarana ayaan leeyahay. Waan u soo taagnaa maanta. Maalintaa waxba maan ahayn, kuwa talinayana maan ahayn, kuwa lala tashadayana maan ahayn, inan yar baan ahaa, foodkun baan ku riday, dadkun baan la socday. Laakiin maanta dee 80-kii baan ku dhow, awowgii labaad baan maraya. Ilaaha igu simay maanta markaan sidaa u eego dalkeenna iyo dadkeenna iyo inta ismaraysa. Awal hore 10 nin may ahayn dadka muuqanaya ee magaca lee meesha joogay. Iminkana caawa markaad sidaa u eegto iyadoon cidiba soo gelin waad yaabaysaa. Waar waxaan odhan lahaa Ilaahay aan ku shukri naqno, oo haddaynaan Ilaahay ku shukri naqan waa laynaga daadinayaae. Waxay naga maqani ma jire, nimcaynu haysanaaye. 26-ka Juun iyo gobonnimadeenna aan ilaashanno. Halkaa ninka u hanqaltaagayowna anigu baasaboor baan ku galay. Hadalkaan soo gaabinayaa, malaa'igtiina nin baasaboor Xamar ku tegey ma jiro, nin lasoo mastaafuriyeyna ma jiro. Waana lasoo mastaafuriyey, mastaafur baana loo soo qoray 58-kii. Raggii aan la socday wax yar baa ka nool. Ninkana kaxaysta wee abwaanka weyn beriga ahaa wuu dhintay, Ismaaciil Cabdi Basbaas baa la odhan jiray, ina Dhuulaa ku jiray, Xuseen Calaa ku jiray, ma garanayo imanka wax ka nool. Waxaan uma leenayaa inan la odhan jiray ina Ismaaciil Ayaan u maleeyay iyadu inay noo sheegi karo maran maayo. Dhowr iyo toban baanu hay, waana la xidhay, bil iyo something baanu ku xidhnay Gaalkacyo. Waxaana la yidhi fiise keena, waxaa ka timaadeen Ingiriiska iyo xaggaasoo Somaliland baa tihiine dddd. Markii dambena Xamar baana lagu xidhay, kolkii dambena waana la soo marsaafuriyey oo waxaa la yidhi istranyeeri waxa la yidhaha bay qoreen oo istranyeeri dalka umaydaan dhalane, xagga ayaa Ingiriiskaa tihiine, taga baana lagu yidhi. Waar heedhaha, waar adeerhayaal, wax ma idiin sheega? Ninkaygii berigii sidaa ahaa weli weli waa anigaa lugaynaya. Waxaan hayaana kama jiro, wax kaan hayaa ma waxaan u bukaana ma jiro, baysteen iga maqani ma jiro. Aniga waxa igu filan intaasaa igu filan iyo nimcada. Adeer hayaalo, aan taline, waryaarhe, war ma tashanaa? War aan hareeraha ka wada joogno. Halkaana wax isugu keen hadhay oo jiraa ma jiro. Waan wada hadlaynaa iyo ictiraafkay, ictiraafkaan doonaynaa maxay tahay? Shiinuhu 50 sannadood baa la hor taagnaa. War ictiraafka Ilaahay baana ictiraafay, ictiraafkaan doonaynaa maxay tahay? Wax naga maqani dee ma jiro. Waaryaale, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa aan u yeedhi doonaa, iyadoo xisbiyada qaranka aynu geli doono, mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Waddani.
Waxa weeye maanta waa maalin farxadeed weeye. Annagu raggii markaa 60kii markii xorriyadda la qaatay iskuulkii horreeyaan dhameeyey elementaryga, imtixaankii entrance-ka la odhan jiray baanu gallay. Waxaa headmaster noo ahaa, Alla u naxariistay, Xasan Cali Heneri. Imtixaankana waxaa naga qaaday Xasan Cali Cawaale. Natiijadii baa noo soo baxday. Marka annagoo sugayna inaanu Axmed Gurey gallo ayaa calanka la saaray. Labadii munaasabadoodba waan joogay garoonka markii calanka la dejinaya calankii Ingiriiska, oo garoonkaa iskuulku isku lahaa bay ahayd, oo hadda waa halkan masaajidkan Ibraahim Dheere ka dhisan yahay, iskuulka iyagaa lahaa. Habeenkii beerta xorriyaddana waan joogay. Ayaamaha ka horreysay ayaa dadkii madaxdii xisbigii SNL ku jirtay ayaa carruurtoodii loo yeedhay. Waxaana loogu yeedhay xaruntii xisbiga, shaah iyo keeg iyo sharaab baana la siiyey. Waxaa noo khudbadeeyey markaa oo guddoomiyaha xisbiga ahaa, chairmanka xisbiga, secretary generalka xisbiga ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo nagu yidhi: "Mustaqbalkiinnii ayaanu dhisaynaa, annagu waa sii soconnaa, idinkaa u dhaxli doona, idinkaa u hadhi doona." Waxaan xusuusiyey 2003gii ayaa weli waan sugaya dhaxalkii. Maantana waa ka aynigaygii raggii dhaxalka sugayey. Waxaa igala mid ahaa madaxweynaha maanta jooga, Muuse Biixi Cabdi. Dee dhaxalkii waa annagaa gaadhnay da'dayadii. Waxa weeye abwaankii Qaasim ayaa 1960gii wuxuu tiriyey gabay. Gabaygaasi wuxuu ahaa: "Geediga la labay meel fog baa loo gol leeyahay, guryo samo ilaa lagu furo ayay gibishu saaraan." Geedigaasunbaa lasoo kala dhexlaayey. Geedigaasi waa kii Xamarina geeyey, waa kii aynu ka soo noqonnay. Geedigaana maanta hoggaankiisa waxaa haya mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, aduu Ilaahay kugu galladay inaad geedigaa maanta hoggaankiisa hayso, annaguna aanu kugu garab taagnaano oonu qalqallooca kaala ilaalinno. Faarax Nuur baa isna murti lahaa, murtidaasuu ahaa qalqallooca geediga idin qadaacaya. Markaa mudan madaxweyne, waanu ku hareero taagannahay, waanu ku barbar soconnaa, qalqalloocu baanu ka ilaalinaynaa geediga ee hoggaanka kuguma haysanno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu geedigaa Ilaahay inagu guuleeyo, guryasamihii uu saadaaliyey abwaankeenni weynaa Qaasimna, ama adiga ama madaxweynayaasha kaa dambeeya uu Ilaahay ku guuleeyo kuwii gaadhsiiya guryasamaha aynu rajaynayno. Madaxweyne, maanta mandaqadda wax weyn baa ka socda. Arrintu innaga way ina dhaaftay. Intaynu innagu isu baacinanaynu muxaarifid iyo mucaarad ahayn wayna dhaaftay. Mandaqadii duulaan baa lagu soo yahay, waa loo soo biyeystay, Yemyem iyo qadaad weyn baa u soo ciyaar guday. Haddaynaan tala midaysan iyo isku duubnaan iyo ismaqal kaga gudbinna, khatar baynu ku jiraa.
Maanta waa og tihiin oo dalkii weynaa dariskeenna ahaa aynu dhabarka saaray, aynu lahayn waa xuduudda idiin fayow, waxa ka socda maanta waa og tihiin. Iyaga naftoodii baa duulaan lagu yahay. Mandaqadii Carbeed kuleylkeedii bayna soo gaadhay. Nin waliba mandaqadan hunguri baa ka haya. Waxaynu kaga bixi karraa uun innagoo sufuufteenna isu garbahaysa saara oo sinma nidhaahna oo talada wadaagna oo wixii aanu kugu kordhin karna aanu kugu kordhinno, wixii aad naga rabto eed leedahay war waxaasaa maanta iigu daranay ila qabtana aanu kula qabanno. Somaliland way guulaysanaysaa, loo baqan maayo. Dadka waxaa laga yaabaa intaan siyaasadda la soconi isjiidjiidka iyageen in moodeen in la kala tegayo, la kala tegi maayo. Tan waa la wada ilaashanayaa, ninna ka yeeli mayno in uu dalkan iyo dadkan khatar geliyo. Nin aan ugu dul qaadanaynaa ma jiro. Aan isku khilaafno siyaasadda, laakiinse mandaqadda nabadgelyadeeda iyo mustaqbalka carruurteenna ninaanu ka oggolaanayno hadduu halkan joogo iyo hadduu dabad joogaba inuu khatar geliyo, cod dheerra waanu ku dhawaaqaynaa, ninna kama aqbalayno. Taa gudaheennana waa wax caadiya, yaan la moodin in lagu kala tegayo. Baytalqasiidkeennu waxa weeye waar Somaliland waynu wada leenahay, waanana wada ilaalinaynaa, kii xumaynayana waynu ka qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatanna waxaan masraxa ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Mudane Faysal Cali Waraabe.
Ilaahay mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahayga isku keenay mahadleh, Ilaahayga calanka inoo soo celiyaa mahadleh. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee inooga timi waddamada shisheeye ama dariska ahaadeen ama waddamada kale, iyo marti sharafka iyo madaxtooyada inoo samaysay cashadan macaan. Alayhi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu waxaan 26-ka Juun ka sheega garan maayo, dabaaldegaasna maan jooginoo markii la dabaaldegayey 26-ka Juun awoogiiba ayaanu ku soo axminay Gumar meesha la yidhaha agteeda, oo waxaan oo sanad horteed geeriyooday baanu halkaa u baxnay. Laakiin waxaan u arkaa inay tahay fursad inaga luntay inay ahayd baan arkaa, oo fursad qaali ahayd ood ka garanaysid heesihii hadda la tirinayey aada loogu farxay, laakiin cimri gaabatay bay ahayd. Markaa wax reerreyn oo ka sheegaya ma jirta, laakiin waxaan isdul taagayaa waxa weeye waxaa laga faa'iidaystaa qaladkii taariikhda qaladka gashay. Haddaanad wixii aad qalad gashay aanad shalayta taariikhdeedii haysan, mustaqbalkaaguna wuu qaldamaya. Waxay la tahay inaynu ka faa'iidaysno fursaddaa aynu qaada inaga luntay, aynu ku soo celinay juhdiga weyn dad iyo xoolaba aynu ku soo u baabaneen soo celinay madax bannaanideeni, inaynu maanta ka tashano taa in laga ooyo maahee, tan maanta saynu u adkaysan lahayn oo qaladkii ina geeyey, tala xumaantii ina geysay, wada tashla'aantii ina geysay, inaynu sadqayno xorriyad aynu helnay, inaanay maantana gamceena ka bixin, inaan taa ka shaysaa fiican oo xoogga saarna. Walaa waxa weeye ummaddu haddaanay wada tashan oo nimanka wax ku soo kordhaan, waar arrintaasaa inugu soo beegtay maxaynu yeella aan odhan, mustaqbalkeedu mugdi buu galaa. Waa hadda inagu batay qabyaalad baa inagu badatay, qabyaaladaasoo ay u horseed yihiin dadka madaxdii. Waxaan dhowr jeer ku soo sheego dowladdii hore tii magaranaysaa Riyaal, madaxweyne Riyaale, madaxweyne Siilaanyo, tan Muuse aan leeyahay sharci ha laga soo saaro qabyaaladan qaawan, beelahan isku dhaaranaya, dadkan maalin kasta reer reer isku hadlayaya ee dadku Soomaalidu inaga maadsataa, in sharci laga soo saaro, in sharci laga soo saaro magacdilkan maalin kasta qof intuu ku caayo Character assassination uu sameeyo, haddana suuqaa maraya oon sharci qabanayn. Marka dambe sharci gacanta lagu qaban doonaa. Ummaddu waa inay soo sartaa dowladdu regulationka caafimaadkeena. Maanta waxaa jira dad maanta wax adduunka inaga Maraykan uban maan umalaya inaga qaalisan yahay caafimaadka. Ma diidanin inay dhakhtaradu noqdaan private, lakin waa in regulation loo soo saaraa, sharci ilaayo loo soo saaraa oo xadida qofka patientka iyo xuquuqdiisa. Laydhka oo kale maanta waxay nahay adduunka meesha ugu leyrka qaalisan. Maanta dadkeena basic serviceka wax allaale waxaanu siinaa ma jirto. Biyaha ma siino, caafimaad ma siino, tacliin taya ma la siino. Tacliinta waynu kala tagnay, class baa samaysay, class society bay noqonay. Class societyna de kuma noolaan karno. Marka waxay la tahay in aynu wixiinu hagaajisano. Haddaynu gudaheena hagaajisano, dibadda waxba inaga qaadi mayso, cadowgeyna waxba inaga qaadi mayso. Marka waynu xoogga saarnaa in dadka la mideeyo. Dee himilada weyn, Cabdiqaadir, waxaan leenahay dee waxaynu sanad iyo badh aynu commission baynu ku hagaagi ku heshiin kari weyne, 9 toddobaha laga dhige. Sidaynu himiladaa gabaygu ninku sheegay u gaarina haddaynu intaa sanad iyo badh qaadan aynagu qaadatay? Waxaan jeclahay in taas dhaqsa u dhammayno, doorasho gallo, dhaqsi dhaqsaa u gallo si waqtiga la qabtay. Doorashadaas waa test laynagu eegaya maanta. Madaxweynahana waxay u tahay iyadiisu mid gaaray u tahay, waa doorashadii horese kusoo hagaagtay. Markaa qurusa imtixaan bu ku jira, inagoo gedigan imtixaan ku wada jirnaa, special isaga u gaar bay tahay, waa tii u horeysa kusoo hagaagtee. Dee Ilaahay ha u fudeediyan leen, annaguna diyaar baanu nahay inaanu doorashadaa dad wanaagsan keenna, insha Allahu taala, oo iimaan qaba. Markaa taas aynu maanta xoog wada saarno, shacbiga iyo dowladda iyo asxaabtuba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed.
Waa habeen uu garanayo qof kasta oo Somaliland jooga qiimihii ay lahayd habeenkii 26-kii Juun ee awowyaasheen iyo aabbayaasheen ay xamaasadoobeen, ay xamaasaddu qaaday iyagoo raadinaya midnimada Soomaali afkeega iyagoo raadinaya. Waa runtii habeenkii aynu ka xorownay marxaddii Ingiriisiga. Runtii waa habeen aad iyo aad xasuus badan ugu leh shacbiga reer Somaliland oo dhan. Laakiin wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday wixii ka dambeeyey kalgacaylkii iyo walaalnimadii la raadinayey, oo runtii maanta aad og tihiin halka ay marayso. Cashir kasta oo dadka soo mara waxaa loo baahan yahay in wax laga barto. Waxaynu u baahannahay haddaynu nahay reer Somaliland inaynu dhibaatooyinkii iyo dhibtii qaranka loo soo maray inaynu ku xisaabtanno oo aynu ilaalsanno midnimadeenna iyo qarannimadeenna. Waxaad og tihiin in horumarka maanta aynu dalkeenna ku haysanno iyo nabadgelyada aynu haysanno ayna adduun weynaha maanta Geeska Afrika runtii inala qabin. Taana marag baad ka tihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu xisbiyada qaranka aynu ku caana maalnay ee madaxweynihii shanaad maanta madaxweyne dalka ka yahay inaynu dib u xasuusanno horumarka iyo hoggaanka wanaagsan ee qarankani gaadhay oo layska dhaxli doono, oo talada ninka maanta hayaa ka kale beri hayn ka kalena beri ku wareejin doono. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaalsanno nabadgelyada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland si aynu u gaadhno hiisiga fog ee qarankanu doonayo inuu ku tallaabsado. Runtii waxaad og tihiin in maanta adduunyada Geeska Afrika meelaha la mijiirto ee nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda lagu mijiirto ay ka mid tahay Somaliland, taasoo aan u mahad celinayno runtii qarankan dhibaatadii iyo dhibtii loo soo maray oo rag badanna ay u dhinteen, hooyooyin badanna loo dooxay, carruur badanna ay ku lixaad beeshay, aabbo badanna uu ku geeriyooday. Inaynu taa xasuusnaano ayaa loo baahan yahay, oon mar walba ku xisaabtanno, oon danta shakhsiga ka horraysiino danta qaranka iyo danta shicibkeenna inaan ka horraysiinaynu u baahannahay, oo aynu wixii hore wax ka badanno aan ka baranno. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan inta halkan ka soo qayb gashaba xafladdan caawa aynu iskugu nabidnay ee aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Waxaan ugu salaamayaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته. Waxaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad qur-aankaa yaraa, qur-aankaa la akhriyey. Casharka ugu weynaynu haysanaana waa qur-aanka, waa kalaamka Ilaahay. Shacabweynuhu oo shacbiga Somaliland waa shacbi caan ku ah kacdoonka hufan oo nadiif ah oo dhexdeenna aan ahayn iyo dagaale dowladnimo raadiska ah lagu bixiyey, sida hawsha yar oo lagu dhiibay. Ilaa markaas saka lama bixinaynin oo dayn laynaguma lahayne, waxay noqotay qasab. Misana wakhtiyadii dambe oo la xisaabtamay wax la yidhi aan walaalaheen raadsanno. Walaalaheen weli waa soo socdaan, malaha hadda iyobayba u kulul yihiin. Socodkooduna socod saxa ma aha. Ninku hadduuba ku qaato, walaal kaa dhigto oo gacanta ku qabsado oo aad axdii wada gashaan, inaad lafta lafdhabarta ka jabiso oo markii uu sidaa hore u kacba aad dib u tuquntuqiso, waxyaabaha liidka ah oo dadka khaayiniinta ay ku isticmaalaan. Laakiin dad walaala sheeganaya, dad isku qaran ah, dad isku magac keliya ah, waxaa dadka qaar yidhaahdaan Somaliland baa Somaliland markay lafaheeda u yaabtay. Anigu dadkii joogay baanahay, bani aadamkana in la afraa ma fiicna. Markii waxyaabaha qaar dadka in xusuustooda lagu celiyo waa laga fiican yahay, laakiin waxaan la qarin karin waxa la yidhaahdaa waa kibir baa waa daalibkur waa kano midnimadaa diidan. Midnimada ma diidanine, wixii dadka la soo mariyey iyo dhibaatooyinkii wakhtigaa dhacay oo xukunkii jiray ugu badheedhay, taas baa cid ummaddan tacsi laga siiyo oo mar walba la yidhaaho wixii kaa dhintay Allaha u naxariisto, aan hadba meel la istaagin oo la odhan halka xabaal hebel baa yaalla. Waa xusuus aan fiicnayn. Waxa ka fiican dadku inuu ka gudbo. Reer waqooyiga dulqaad baa lagu ogyahay, waxaa lagu ogyahay dadnimo, waxaa lagu ogyahay midnimada inay iyagu jecel yihiin, laakiin dadka kale aanay la jeclayn. Waxaan ku soo ururinayaa kelmadda laysiiyey oo iska deg deg ahayd, laakiin iska khayr qabto aha oo aan kelimad shaydaan ahayn. Ee waxaan anigu waqooyi baan ka imi, Somaliland baan ahay, inta cumrigayga ka hadhayna Somaliland baan ahaanaya. Marka waxaan kusugu soo gabagabaynayaa, waan u tahniyadaynayaa madaxweynaha. Duruufaha jira baan ogahay, duruufaha ku gadaaman Somaliland baan ogahay, meelaha cadowga ka soo socdo oo aad iyo aad loo tuumayo inay ka badan yihiin dhulka nabadda laga filayo baan ogahay. Waxaana soo jeedinayaa oo jeclahay, matalan Somaliland waxaa loo wixii kalay doonto iyadoo ay isula tagtee inay heshiis ku tahay inay cadowgana meel uga soo wada jeedo, nabaddana qaadato oo cid walba kaga horrayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan markan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Munaasabaddaa awgeed 26-ka inaad nagu ururiso, caawa isugu kaa yeedhno, na xusuusiso, ma aha xorriyaddii, midnimada iyo walaaltinimada inaga dhexaysa baanu kuugu mahadnaqayna. Waxaan kaloo jecla waa adigii qaaday xaaladdii deg dega ahayd, Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaasaan leeyahay colaado badan baa weli jira, xalkooda xaluheliddii colaadaha iyo Abuuristii midnimada iyo walaaltinimada, xoojinta aan idhaaha midnimada iyo walaaltinimada, inaadan halkaa kaga hadhin, aad nagu hogaamiso, annaguna aanu kugula shaqayno. Axsaabtuna caawa ballamay qaaday wanaag badan leh, insha Allah iyana way ku shaqayn, giddigeenna waynu ku shaqayn doonaa. Marka khusuusan waxaan jeclahay colaadda bariga kan ka aloosan baa horta dalka maanta ugu xun. Sanaag waana ugu ballaadhantahay erey ahaan, waana ugu qaab darantahay hadda. Waar nabad baanu idinku baaqayna, waar walaaltiminaanu idinku baaqayna, waar ina dhowraanu leenahay oo guddigeen ba ina dhowra. Nabad qaata, kala qaata, idinma anfacdo maalin walba dad la laayo iyo colaad taagan. Insha Allah way idinaga aqbali, waanaanu idinku ducaynaynaa inaad naga aqbashaan waanu idinka rabnaa. Rag iyo dumarbana dee way idin eegaynaa, rag iyo dumarba way idin eegaynaa, laakiin in badan idinsii daawan mayne, dee waanu idinku khasbi nabadda. Nabadda waa laysku khasbayaa haddii aydin idinku garan weyda. Waayahay, iyagoo qudhana maahee haba kala yaryaraatee, galbeedkan waxbaa weli ka qayqaabaya. Qolooyinkaa barigu waxaad moodaa khusuusan Dhulbahante adama waa kii faanaye, Dhulbahante inay balaa colaadooda iyagu waa dhammaysteen. Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, iswada dileen, laakiin maanta waa uliya diirkeed inay halkay uun ka sii wadaan, innaguna ku sii dhiiri gelinno waa halkaa inooga hadhsan. Jabhadahan la sheegay iyo ciidamada tan hadba dhan u gurguuranayana, waryaadha sidii aynuu soo xarayn lahayn aan midnimo ahaan kaga wada shaqayno, dowladda ku garab galno sida hawshaas u dhammaan lahay. Mar ugu dambayn waxaan jeclahay in farxadda caaw inay midnimo iyo barwaaqo inoo horseedo, midnimo iyo barwaaqo inoo horseedo. Colaadahanu sidaa ay nagaga damaan oo nagaga dhammaadaan. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Haatan waxa aan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si uu kelmaddii munaasibaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay uu shacbiga reer Somaliland meel kastoy joogaanba, guda iyo dibadba, uu u jeediyey madaxweynuhu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan madaxda qaranka ee qaybaha kala duwan ah ee ugu horeeya guddoomiyaha guurtida, guddoomiyeyaasha wakiilada iyo maxkamadda sare, golaha wasiirada, marti sharafta dowladaha aynu saaxiibka nahay, counsilorskooda ka jooga Itoobiya, Jabuuti iyo Turkiga, iyo dhammaan mudakarka iyo haldoorka Somaliland ee caawa halkan jooga, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa ka soo qaybgalka xafladdan lagu maamuusayo sanad guuradii xorriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 59 sannadood, oo ah weliba maalintii u horreysay ee dal Soomaaliyeed isticmaar ka baxo ee Soomaali xor noqoto, taariikhdaana ay Somaliland leedahay. Aad iyo aad baan soo dhawanaya ka soo qaybgalka xafladda dhammaantiinba, waan idin mahadnaqaynaa. Walaalayaal, Somaliland Siduu Cabdulqaadir ba sheegay, maanta waxaa ku hareeraysan gobolka xasarado badan iyo xaalado siyaasadeed oo culculus. Marka ugu horeysa, qaranka Somaliland anuu afkiisa ku hadlayo, waxaanu tacsi u diraynaa dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dhammaan shacbigooda, madaxdii sare ee qaranka ee la laayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada gaadhay dalka aynu jaarka nahay, inu saaxiibka nahay. Waananu ku garab taagana wixii cadowga ku soo duula ee qarannimadooda waxyeelaya, waanana dhibaysaa, iyo dal walanu jaar nahay oonu saaxiib nahayba, waayo Somaliland waxay u taagan tahay nabad meel walba. Waa ka tacsidaynaynaa, waananu ka xunnahay. Ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa in xaaladdu nabad ku dambayso iyo horumar. Taa markaan intaa kaga gudbo, maanta taariikhda waa laga sheekeeyey, dadkii waa u goobjoogga u ahaabaa ka warramay. Qudhadaydu in badan baan u soo joogay maalintaa calanka la saarayay garoonka Sheekh Bashiir markii hore lahaan jiray ay ku wada ciyaari jireen ardaydii malcaamadda ina Sheekh Ibraahim Baraawe. Galabtii la saarayey markii roobka soo daatay, waxaan ka mid ahaa nasiib wanaag ciyaalkii intay yaaceen gidaarka jeelka ka galay roobka. Saylici baan ku idhi, Cabdiraxmaan Saylici baan ku idhi marka, war Cabdiraxmaanow, madaxweyne ku-xigeenka, maalintaa xaggee joogtay? Markaasuu yidhi, aniga Cali Bafas baa iiga sheekeeyey, macalin ahaa Cali Bafas baa iiga sheekeeyey. Markaasaan idhi, anigii Cali Bafas iyo dhowr kale oo ciyaala gallay halkaa gidaarka baalkaa jeelka derbigiisa istaagnay maalintaa oo dadka roobkii kaga yaacay. Xorriyadda Somaliland waxay ka soo bilaabantaa markii qarnigii 18aad ay odayaashu Ingiriiska kula saxiixdeen badda ee dhammaan odayaasha Somaliland gobollada oo dhamme, kawba galbeedeeye Saylac ka soo bilow, Boorame, Hargeysa, Berbera ilaa iyo Burco, saa u gaadhsii ilaa Maxamuud Cali Shire, Galad Maxamuud Cali Shire, mid walba halkiisa uu kaga saxeexay qodobada ah: annagu isticmaar noqon mayno, dushaad naga ilaalinaysaa, dhulkayga kuma dhali kartid, markaan kuraa naga tagna waad naga tegeysaa. Afrikaanoo intaa haleelay inuu jiro taariikhda iyo xusku taariikhdu halkaasi ka soo bilaabantaa. Waxa ku xigay rag badan oo midba meel ka soo galay kaalinta. Waxa ugu hanaqaad weynaa ay Somaliland ku dhaadanaysaa oo magaca weyn Afrika leh halgankii Daraawiishta oo ciidankii ka dagaalamayey ay ahaayeen dhalash Somaliland. Taariikhdaas ood moodo iminka in laga barbarinayo, laga riixayo Somaliland, oo dadan xitaa magacooda karayn, waxay ahaayeenna aan garanayn, aad mooddo inay ku dhaleelayaan. Waxaa ku xigaya Sheekh Bashiir iyo culimmadii dagaalantay. Waxaa ku jira mudaharaado badan. Waxaa ku jira aqoon-yahankii ay ka mid ahaayeen Telefoon iyo Faarax Oomaar iyo rag badan oo lamid ahaa ay qurbaha ka dagaalamayeen. Waxaanu ku soo dhammaaday oo isticmaalka markii dambe kicintiisii lahaa saddexdii xisbi, SNL, USB iyo NUF, oo dhammaantoodba u halgamay xorriyadda. Aniga iyo dee Cabdulqaadir iyo waa la garanaynaa dacar markuu lahaa weer baa la xidhay, laba weer baa jira, annagu kii casaa baanu garanaynaa. Maalintii halkaa la isu keenay dowladda hoose ee magaalada dhammi weerka cas wada xidhatay. Markaa taariikhdaasoo dhan waxay u baahan tahay in la kaydiyo iyo in la xuso. Qodob waxaan ka odhanayaa, maalmahan waxaa socota iyadoo oo laysbarbardhigo laysku eriyo 26-ka Juun iyo 18-ka May. Waa laba maalmood oo qaran, waa laba xorriyadood. Marna isticmaalka baynu ka dhacsannay, marna cadowgeynu dagaalka ka dhacsanayna qabsaday. Markaa labadoo qiimahooda iyo qadarintooda iyo sharaftooda leeyihin iyo maalmo kaloo badaniba. Haddiise lasii axaro, maxaa labada eri loo wadwaday maalmaha? Waxa ku ladhnayd erey ah Somaliland lama wada laha, Somaliland ha la wada yeesho, Somaliland cidunbaa maalintaa goosatee lama wada goosan. Waxaan doonayaa inaan in yar iftiimiyo taariikhda maalintaa iyo siday u dhacday Burco. Horta dadkii joogay Burco markii arrintaa la go'aamiyey, odayaashii go'aamiye guurtida ahaa tiradoodu waxay ahaayeen 18. Sagaal ka mid aan idin akhriyaya magacayaashooda odayaashii saxeexay in Somaliland la wada leeyahay oo lixdii qodob wada qoray oo ay Somaliland mid tahay oo ay arrintaa u midaysan tahay. Sagaal ka mid aan idin akhriyaya, waxaanay kala yihiin Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed Oo ka yimid degmada Laasqoray, Axmed Sheekh Saalax oo ka yimid degmada Laasqoray, Sheekh Daahir Xaaji Xasan oo ka yimid gobolka Sool, Axmed Xirsi Cawl oo ka yimid gobolka Sool, Suldaan Maxamed Jaamac oo ka yimid Awdal, Suldaan Sheekh Muuse Goodaad oo ka yimid Awdal, Xasan Cumar Samatar oo ka yimid Saylac, Maxamed Warsame Shiil oo ka yimid Saylac, Garaad Cabdilqani Garaad Jaamac oo ka yimid Sool. Sideeddaa magaceed ii tiriyey waxay ka socdeen rag badan oo imika wax farfaraa oo taariikhda been ka sheegaa oo dhallinyarada meel isu taagan lama wadaago. 18kii nin ee saxeexay sideeddaasaa ka mid ahaayee, ma adaa ka maqnaa? Maxaad kuwaas iyo suldaanaadii madax dhaqankaaga maxaad u dafiraysa? Weliba nin imika nool, ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Saalax, Sheekh Axmed Saalax oo reer Laasqoray ahaa ayaa maalintaa erey cajiiba yidhi. Wuxuu ihi: "Waryaadhaheen, qoladiinan beesha dhexe, berigii hore isticmaarkii markii aad xaggaa ula cararaysa waxba nagama yaaba weydiin. Ninka idhaa balma tashaanaa sibaaq baa ku saydhinayseen, waana jiidhsiiseenoo waanu raacnay. Haddana idinkoo waxbana weydiin baa tiraa meeshu waa xuntahay, aan dagaalanno, ma tashanaa waanu inta nabadan halin. Haddana waa boodeenoo dagaal baa gasheen. Haddana idinkoo quraystaa noo timaadeen, aan soo celinaad tidhaahdeen, maantaan idinku raacnaye. Waxaase inoo ballana maalinta dambe tidhahdaan Xamar baanu ku noqonaynaa inaynaan dib isu raacin," buuri Axmed Sheekh. Wuu nool yahay, Laas Qoray buu joogaa, waa la taliyaha Suldaan Maxamed Siciid maanta. Maalintaa taariikhdaasu dhigay. Waxaana waad moodaa inay ka jiraan ballantu maalintii qaadayoo kolba wasiir ku-xigeen bay qoladan dhexe ka daydaydaa Xamar, garan maayo waxaa ku falee. Maalintiina dadkayga saa ugu qasbaayey. Hadday ceedi ceed leedahay oo la canaanaya waa ta dhexe. Gobolladu siday maalintuu raaceen bay u joogaan. Hadday jiraan wax kala tabashiyo ama xunfo aan wala isgaranay, waa wax la xallili karo. Waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay, iyadoo la wada leeyahay oo la wada socdun baana wax dhalin karaa. Markaa dad kale lama wada laha ee aad mooddo inay meel aanay ogeyn ka warramayaan. Waxaanu leenahay war siday Somaliland hore ugu mari lahayd iyo waxtarkeeda doono, oo maalintaa heshiiska la galay oo nin walba koobiga laga sii doono ciddii lahaa, ciddii saxeexday ayaan been laga sheegin. Waxaan uga gudbayaa qodobka Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta waa maqasheen, shir baa Nairobi ka jiray. Horta waxaan doonayaa markaan leenahay hala shiro, annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan toona uma jeedno oo wax ma weydiisanayno nimankaas Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa innagaa dulman, iyagu in waxay sameeyeen gardarro ha haato aanu ka tirsanno, laakiin waxaanu u cabanaynaa oon u garnaqsanaynaa waxa weeye beesha caalamka, dowladaha caalamka. Saddex qodob baanu dowladda ayaanu dowladaha caalamka ula tagnaa. Shir walbana waa geynaynaa, shirna waa aloosaynaa, arrintaana lagu dhegaysto oo garteeda lagu dhegaysto. Waxaanu leenahay waana laba dowladood oo 60kii ikhtiyaariya isugu tegay baanu ahay. Annagaa da'weynayn oo taariikhday ku qoran tahay inaanu annagu u tagnay oonu qasbaynay shanta Soomaaliyeed. Xusuus qorka laga qoray Aadan Cadde way ku qoran tahay inuu yidhi: "War bal noqdo u kaadiyo, horta weli diyaar ma nihini." Saddex shiroo kala dambeeya tageen reer waqooyigu, laakiin cadhadii ka dhalatay dalka reserve area hawd markii Itoobiya lagu wareejiyey ee xamaasadu ka abuurtay darteed, waxaa lagu socday dalkii Soomaalida la xoreey shantaba. Haddaan loo dowladoo isu tagay ahayn oonu iskay isugu tagnay oo aanayna qabsan, haddaanu isgaran weynay oo isdillay oo aan waxaygii gooni ula joogsanay, haddii iyagii aanay dowladana u dhisnayn, dabna ay ku jiraan ay gubanayaan, oo sida la sheego ee qoraallada ku qoran in ka badan 3 trilyan lacagii kaga baxday dowladaha Yurubiyanka 15kii sano u dambeeyey oo weli dawa loo leeyahay. Haddaad tihiin dowlad kasta ay dowlad kasta oo tahayba mid waa geynaa warbalinta heshiinaysaan midkiina ictiraaf bayna siday ahayd, labadiiniba waanu ictiraafnay, laakiin caqliyadda aad leedahay waxaan ictiraafay dowladda, bal waxay ku mutaysteen inaan ku mutaysan waaye ii sheeg.
Laba dowladood baanu ahayn, waad og tahay. Waanu isdilay, waxii gaar baanu istaagnay, waad og tahay. Haddii dowladnimo maamul iyo horumar laydhaha, anaaba ka horeeya. Horta dowlad wal oo dowladaha caalamkaaba taanu ula tagno ama urur wal oo ururada waaweyn waa taasaan ula fadhinaa. Dabeetana mid walba wuxuu leeyahay bal iyagina hala doono. Somaliland maanta garteeda waxay u sheegaysaa cidda kale waxa idiin tarisa Xamar ee soo mara. Maanta dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray, oonu in badan la hadalnay, waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbera ka dhoofaya waxa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaan idiin sheegayaa inay habeen hore ii yimaadeen ganacsatadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aad iyo aad ugu mahadnaqaysta aadkay qaateen, oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirradoo waxaanu go'aansannay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland deked Somaliland ka bixin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Dadka ganacsatada ah way yar tahay nin macaash intaa laeg arkayaa inuu yidhahdo waxa maahee deeq haddii lana aynu xagga ka wareegnay. Go'aankaa ay qaateen waa soo dhaweynaya. Waxaana rajaynayaa inay ganacsato badan iyo dad badanoo hunguri suquuqul siyaasadeed leh ay go'aankaas kala qaataan oo midnimada qaranka ilaaliyaan. Taasaynu meel ku gaadhna markaynu waxayna adkaysanaynu xidhanno. Marka qolada Somaliland waxaanu adduunka weydiinaa qodobka saddexaad eenu weydiinaa waxa weeye: waad ictiraaftay, bal waxaad weydiisaa qoladan koonfur horraysiyo dambase haddii laga maqlay madaxweynayaashooda isdaba joogay, baarlamaankooda, shicibkooda, markaad tidhaahdo war horta magacayga maxaa la yidhahdaa, saynu isugu nimid, ma ahayn laba dowladoodoo lixdanka isu yimid. Nin quri hore koonfurada afkiisa soo mari mayso. Maxaynu ku wada hadliba? Tanaynu iska daayo tii aynu u geynay taariikhdana uu isagu joogay ee cid waliba arkaysa kala wareegaya afka mee gobolladii waqooyi baa tiid. Xaggaynu ka heshiinayna isu afgaranaynaa? Kuwa hunguraynayana waan tegayaa iyo waxbaan ka maraya, bal ninka kule magacaagaba ma aqaano oo wixii aad ahaydee hore dafiraya afka aad ula tegaysaa muxuuad kagala hadlaysaa? Shirkan halkan Nairobi ka dhacay waxaa joogay soo abaabulay dowladaha Yurubiyanka oo dhan, Sweden iyo Ingiriiska iyo Denmark, toddoba waan malinayaa. Waxaa joogay lix safiir way joogeen. Waxaa kaloo joogay dhammaantood miiska u qaabilsan Geeska Afrika, dowladaha haadan tirinaya Yurub oo dhan, dadka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa shirka joogay. Waxaa joogay IGAD oo Xabiib baa joogay, Cali Guuyaa joogay, oo waxaa joogay Africa Unionka wakiilo ka socday, oo waxaa joogay ninka ku xigaa wakiilka Somaliland Soomaaliya iyo qaabilsan Somaliland Jimcadda Qurun dhacaysa. Shirka hay-ad baa abaabushay. Maxay u abaabushay? Shirkaddu waxay dhaqaajisay Soomaaliya iyo Somaliland arrintooda see loo galaa, see loo bilaabo, see halkan loo helaa. Waayo mar kastoo shir laga qabta Nairobi oo laga hadlaayo Somaliland, waa in la wada hadashiiya, waa in nabad laga doonaa. Deetana waxaa sidee dadka way kala fogyihiin, see loo qabanaya? Waxaa la aanu u yeedhnaa dhegaysano iyaga proposalka ayaan labada qolaba hala dhegeysto. Waana maalin qura, qolo walbana qof baa u hadlaya, waxaana la siiyey time iyo frame xaashida ay waxay doonayaan. Laba su-aalood baa la isweydiiyaa laga hadlayay: maxaa tabanaysaa, siday doonaysaa inay u heshiisaan? Annaga jawaabtu ilaa maalintuu Cigaal qoray, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo Yuusuf Cali Sheekh Guraya ay yidhahdeen kombyuutarkaanu Somaliland soo gelay ka soo bilow, maalinta yidhahdeen waxaanu soo gelinay kombyuutarka ee ugu horreysay 91-kii, Cigaal ku dar qoraalkiisii, ku dar ninka la yidhaahdo Riyaale, Siilaanyo ku dar, iyo nin kastoo aqoon-yahani gar la raadiyaba ma aha. Waaba laba qodobuun. Laba dowladood baanu ahayn hoos tagnay, waanu isdilay, waanu ka guuray. Haddaad leedahay ku noqo heshiiyana, waa meel gubanayso, ku noqon kari maayo. Xorriyaddii baan taagan, ma ictiraafaysaa dowladdii? Hadalka badan iga daayo. Wax dad loo garta maxaa meel wax lagu raagaba maaha. Markaa maanta maxaa dhacay? Xalay waxaa lagu heshiiyey in qolo waliba ay sheegto labadaas waxa ay soo diyaarisay qoraalkeeda. Innaga waxaa joogay oo hawshaa u tegey wasiirkii khaarijiga Waxaa sii joogay halkaa safiirka inoo joogay Baasha. Waxaa isaguna u joogay hawshii ICAO oo idinka warrami doono maareeyaha duulimaadka iyo hawada. Saaka 7dii markii lasoo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid, annagu dowladdeeda nala soo hadasho, geli mayna shirka. Looma joojina, waa la furayaa kaalea la yidhi. Way iman waayeen. Qoladeeni waa gashay, garteedii bay akhrisatay, si wacanna waa loo dhegaystay. Fagaarihii ay cidda ay wuxu sheegi lahaan caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhan u baxa. Qoladii may dhoofin. Markay qoladiina ka soo baxday bay u tegeen qoladii shirka waday iyo safiiradii. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu u iman weyne shirka, waxaanu usoo geli weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay. Marka anagu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kalena aad tidhaahdaan kaalaya, intiinaasoo dowladad ma diidayno. Waxaanu doonaynaa inaanu hadallo oo aad hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aashu ahayd, annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagalo ku murma. Waxaynu u baahannahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayada kalena karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, horeynugu daalay wada hadla oo sheekaysta. Taasi waa sidaynu u heshiinayno. Mid kalea taalloo warwar lahayn, distoorka Somaliland wuxuu ku fadhiyaa kii 60kii ee xuduudaha Afrika isticmaalkuu kaga tegey. Waxaa kaluu taagan yahay oo lagu celiyey distoorka Soomaalida uu qoray in dalka lagu celiyey 26kii Juun 1960kii oo 59ka ka soo rogtay caawa aanu dabaaldegayno ayuu dalka sharcigiisa distoor ku fadhiyaa. Madaxweynaha la doorto iyo baarlamaanka iyo ninka dowladda u shaqeeya iyo muwaadinka Somaliland qalbiga ka ogol ee ka ah waxa xidhaya oo dabraya waa distoorkaa, nina ma dhaafi karo. Waxaanu ku nidhahdaa qolada tidaan wadashiino distoorkan aan hayno anagu kama doodi karno qarannimada, taa dowladda gelin maayo. Dad baa leh, Afrikay ku fadhidaa, xeerkanay ku fadhidaa. War nimankan wixii gardarro ah iyagu waxba nagamay qaadinay, idinkaale iyagaa dowladaho aanu wax idiin soo marinahay, taasina qabtay ka daaye. Horta baydka aan doonaya inaad fahamtaa waa kaa, taa intaasaan kaga hadhay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nabadda Somaliland. Dalka nabaddiisa waxaa dilayaa waxa weeye oo runtii aad iyo aad waxa looga xumaado ah waa beeraha. Waa ogtihiin Sanaag iminka laba dhowr sannadood dalku wuxuu kusii jeedaa waa Sanaag. Somaliland oo dhan baa gashay, sheekh iyo shariif, da' kasta, caalim kasta, dowladda oo dhan waa la dhameeyey. Waxay ahayd un in magti loo kala guro. Haddana shaydaan baa ka adeegay iyo nin xunoo balaayo wada ah. Maanta ta afartii bilood oo u dambeysay ee guurdidoor ka timid halkii baa lagaga noqday. Qarankoo dhamina arrintaa guul badan baa laga gaadhay, inuu dad badan dhinto, inay colaaddu fido, ciidamadu in badan bay gacanta ku qabteen. Maanta intii dadkii loo tirinayay dembiyada, labadii sarkaale ciidanka laga dilay oonu aad iyo aad uga xunnahay labada sarkaal, ummadoo dhammina ka xumaatay, ummadda qaranka oo dhammina aanu waxba kala hadhayn ciddii falkaa geystay si loo heli lahaa. Waxaa u xidhan 25 qof oo dhammaantood ku jira jeelka Mandheera. Ninkii shicibkaa ee ka dambeeyey oo isagana gacan ka gardarri dishay, ninkii dembiilaha ahaa ee dilay weli lama hayo, laakiin dhowr iyo toban qof, 13, 14 mid baa loo hayaa iyo 95 halaad oo geela. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay bini aadmiga islaamka iyo dhaqankeenna Soomaalida, ninka dhagaroobe wax dilaa dembiilaha wuu soo qabta, laakiin se ay ka noqotayba jifadaa ninkaa dambe dishay Somaliland dhowna waa isugu tagtay, waaniyo wacdina waa laga galay, haddana weli jiidii baa lagu qarqarinaya. Waxaan soo hubaa nin dee Somaliland dhuma diidaysa inaanu baxsanahayn. Waxaanu tacsi u diraynaa qaran ahaan caawa oonu aad uga wada murugaysannahay dilka labada sarkaal iyo ninkaa shicibkaa dhintay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa qoysaska ay ka dhinteen iyo talaqabeenkoodu inay Somaliland badbaadiyeen oo aanay samaynin, ay nafo badan badbaadiyeen. Sida dadka wax magaratada yeelan, hebel baa la dilay, hebel kala diloo meel iska maraya. Aad iyo aad bay arrintaa qaran ahaan anuu ku adaf qaran uga mahadnaqaynaa, waana intaynu u baahannahay. Waxaana noole walaalayaal, waa idinla midaysannahay, dembiilayaasha waa la wada qabanayaa.
Idinkana nin tala xumi nin kale oon dembi gelin oo geeliisa raacnay meel jooga inaanu dhibaato u geysan. Waa sida quraynu hore ugu marayno. Haddaynu taa wadno, kuwana waa la soo qaban la deydaayo. Ciidamada qolada waaxda garsoorka, xeeraalinta iyo garsoorka iyo cidda ku shaqalena, waxaanu amraynaa inay deg deg u bilaabaan sida kiiskooda maxkamadda loo horkeeni lahaa eedeysashana arrimaha loo hayo. Taana intaasaan kusoo gabaynayaa. Ma dardaaranka Somaliland gudaheenna horta caawa waxaan Cabdilqaadir Jidaan ku caawa Cabdilqaadirkii aan garanay caawa soo egtahay baan ku hormariyay haasoo dhan waan furan lahay. Cabdilqaadirow, halkaan dhigtay baanu dhignay, Faysalo wuu ku ag fadhiyaa. Sabtida 10-ka cid kale la shaqayn maayo, xisbiyada ku shiraya madaxtooyada. Insha Allah waxaan rajaynaya shirkaasina inuu kuwii kale ka duwanaado oo shicibku wuxuu inaga naawilayo aynu soo saarno. Dadaalka xagga iyaga aad iyo aad baanu dadaalnaa si ay u daasheen. Mar labaad aad baan u hambalaynayaa Somaliland oo dhan, shacab weynaha, dadkii halganada badan soo galay, ciidamada qaranka aynu caawa ku horudno ee xadka ilaa xadkaa taagan, jaararka oo dhan nabad baan u dirayaa, gobollada arjaarkan oo dhan dhammaantood nabad iyo gacan nabadaan u fidinaynaa. Xadkaa Puntland inoo dhexeeyana Ilaahay idinka wax rajaynaya inuu nabad noqdo. Uma diyaar nihin maanta labadeena dowladood oo iyaganaba dhibaatadoodu haysta, annagaa dhibaata inaynu waxeena colaad iyo inan yaroo korbadhan carara iyo buuq gallo. Waxaan jecelahay inaynu arrintaa nabaddaa xoojino. Iyagana iminka dhinacooda nabaddu way ka wanaagsan tahay. Ma waxaan doonaya inaynu ka digtoonaano dad fidmoolo oo dhex socsocdo korbadhan dab ka rida. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa hobollada qaranka si ay munaasabaddan xafladda ay ugu tala galeen dabaaldegga iyo damaashaadka ay inoogu soo gudbiyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtiga, guddoomiyaha golaha wakiilada, dhammaan xildhibaanada golaha guurtiga, wakiilada, golaha wasiirada, marti sharafta, taliyayaasha ciidamada, dhammaantiinba habeen wanaagsan. Waxaan bilaabayaa barnaamijkeenii caawa loogu talagalay sanad guurada. Barnaamijkeenna inta aanan bilaabin, fanaaninta qaranku waa muraayadda waddanka. Fanaanintu waxa weeye dalkooda way dhisan, waxna way dumiyaan, laakiin kuwanu kuwii wax dhisayey weeye. Muddo badan waxa fanaanintu ay soo garab taagan yihiin qarankooda. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha yagaanu jecelnahay Muuse Biixi Cabdi, qarankayaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin bilaabayaa barnaamijkeennii caawa. Waxa weeye barnaamijkeenna magaciisu Juney Xaal Qaado. Waxaa sameeyey abwaan Maxamed Cabdi, waxaa isku dubariday abwaan Siciid Ibraahim Dool iyo Axmed Cabdilaahi Wacays. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guud. Barnaamijkii waan idiin bilaabay, daawasho wanaagsan.
Bishii aan gunnimo gumaystaanacne, bishii aan gunnimo gumaystaanacne, kala guuraayeen kala guranaye, sanad guura wacan wacan wacan, sanad guura wacan. Bishii aan gunnimo gumaystaanacne, bishii aan gunnimo gumaystaanacne, kala guuraayeen kala guranaye, sanad guura wacan wacan wacan, sanad guura wacan. Astagooni iyo bisha guudka sare calagaynaye guuldhalinaye, astagooni iyo bisha guudka sare calagaynayeen guuldhalinaye.
Gacma kulule, gacma kulule, juunay gudoon, juunay gudoon, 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 juunay gudoon, juunay gudoon, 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 juunay naga gudoon. Salangaara iyo gacaltooya badan, gacma kulule, gacma kulule, juunay gudoon, juunay gudoon, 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 juunay gudoon, juunay gudoon, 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 juunay naga gudoon. Bishangamayariyo gudcadaadigi, bishangamayariyo gudcadaadigi, u garaacnay sacab watan soo gashe sanad goora wacan, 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 sanad goora wacan. Bishangamayariyo gudcadaadigi, bishangamayariyo gudcadaadigi, u garaacnay sacab watan soo gashe sanad goora wacan, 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 sanad goora wacan. Bishaan gabdhiyo haween gabi ahaa farax gelinaye u guddoonsane. Waa bishaan gabdhiyo haween gabi ahaa farax gelisaye la guddoonsade. Talangaara iyo gacaltooya badan, gacma kulule, gacma kulule, juunay gudoon, juunay gudoon, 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 juunay naga gudoon, juunay gudoon, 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 juunay naga gudoon. Salangaara iyo gacaltooya badan, gacma kulule, gacma kulule, juunay gudoon, juunay gudoon, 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 juunay naga gudoon, juunay gudoon, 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 juunay naga gudoon. Salangaara iyo gacaltooya badan, gacma kulule, gacma kulule, juunay gudoon, juunay gudoon, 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 juunay naga gudoon.